Tababarihii hore ee kooxda qaranka Talyaaniga Roberto Mancini ayaa ku biiray dadka caanka ah ee aadka uga hadlaya gobolfallada iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Waxa uu ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka arxandarrada ee ka socda Gaza ee dadka rayidka lagu laynayo. Macalinkii hore ee kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Galatasaray oo ka kala dhisan dalalka Ingiriiska iyo Turkiga ayaa soo diray fariin ku socota dadka Gaza, taas oo lagu baahiyey baraha bulshada. Fariinta Mancini ayaa sidan u qornayd: "Waxaan ka xanuunsadaa waxa ka socda Gaza. Waxaan jeclaan lahaa in aan sheego wax fudud anigoo si bini'aadinimo u hadlaya. Waxa aan leeyahay waa in markaasi la joojiyaa beegsiga dadka rayidka Gaza. Ka muwaadin Talyaani ahaanna aad bay ii dhibaysaa arrintaas," ayuu yidhi tababarihii hore ee kooxaha Manchester City iyo Galatasaray iyo xulka qaranka Sacuudiga. Fariintan waxaa kaloo uu ku sheegay in uu rajeynayo in gargaarka la gaarsiiyo Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. "Waxaan rajeynayaa in dagaalka si deg deg ah uu u dhammaado," ayuu yidhi. Mancini oo 60 jir ah ayaa ku celceliyey in cudurdaar aan loo muujin karin dhammaan silaca ka socda Gaza, wuxuuna yidhi: "Ma ahan inaan taageerayo Falastiin ama Israa'iil, balse arrintan waa mid bini'aadinimo iyo inaan ixtiraamayo nolosha. Dagaalku marnaba xal uma noqon karo haddii uu sii socdo. Cidda kale ee ku baaba'aysa waa shacabka oo aan waxba galabsan oo lagu kor dagaalamayo," ayuu ku yidhi mar kale fariintiisa muuqaalka Mancini. Mancini ayaa ku booriyey beesha caalamka inay u dhaqmaan sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka aan waxba galabsan ee ku nool Gaza, wuxuuna ku baaqay in gargaar bini'aadinimo oo deg dega la gaarsiiyo magaalada Gaza oo Israa'iil ay duqeynayso. Dagaalka Gaza ka socda ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo u badan caruur iyo haween, tiro kalena waa lagu la'yahay burburka dhismaha ku dumay duqeynta Israa'iil.